Wadankiisimo farxad loo qalay waa ka wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hanti, waa ka wadankiisimo.
Axmed Cabdi Xirsi, Axmed Amerikaan, oo ka mid a musharaxiinta dhallinyarada ah ee xisbiga Wadani uga tartamaya xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa maanta oo ay u dambeysay ololihii xusbiyada soo bandhigay cududiisa taageero, kuwaasoo isugu jiray waayeel, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo dad kaloo aada u tiro badan, kuwaasoo isugu soo baxay xarunta guud ee musharaxani uu ku leeyahay xaafadda qadiimiga ah ee Daaroole ee magaalada Berbera. Taageerayaashan oo ku qalabaysnaa astaanta iyo sawirka musharaxani ayaa waxay halkaasi ka sameeyeen ciyaar dhaqameed ay ugu dabaaldegayaan ololaha musharaxani ay filayaan inay codka siiyaan, islamarkaana uu ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo haween halkaasi isugu soo baxay oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay si isku mid a halkaasi taageero ugu muujiyeen musharax Axmed Cabdi Xirsi, Axmed Amerikaan, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday inay maalinta codka ee 31-ka May ee la filayo inay doorashadu ka qabsanto guud ahaan Somaliland ay si hagar la-aana codka u siin doonaan musharax Axmed Amerikaan.
Dhammaan maanta waxa weeye waa maalintii ugu dambaysay, maxaa yeelay abaabulkeenna iyo waxyigelinteenna, waa maalintii ugu dambaysay kaambeegeenna, waa maalintii ugu dambaysay ololaheenna, waa maalintii ugu dambaysay inaynu maanta tasbiixsano si uu u soo baxo Axmed Cabdi Xirsi. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan dadweynaha taageerayaasha Axmed Cabdi Xirsi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Waddani ha noolaado, xusbiga Waddani ha noolaado, xusbiga Waddani ha noolaado, Xildhibaan Axmed Cabdi ha noolaado, Xildhibaan Axmed Cabdi ha noolaado. Guusha helo, guusha helo, guusha helo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha sharafta la bale ee mudaniya marwooyin leh, ee haweeniyo carruur leh, odayaal iyo waayeelba leh, dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa in maanta aynu ugu dambayso ololihii, taasoo aynu awooddeena muujinayno, taasoo awooddeena aynu ku muujinayno iyo cududdeena ku muujinayno. Soo diyaarama tiidin, soo diyaarama tiidin taageerada Axmed, soo diyaarama tiidin cududdeena aynu muujinayno, soo diyaarama tiidin guusha, soo diyaarama tiidin guusha, soo diyaarama tiidin guusha, soo diyaarama tiidin. Dhammaan waxaan idin taageerada Axmed, cududiina ha noolaato, guusha idinkula noolaada, guusha, guusha, guulayso, guulayso, guulayso. Maalinta 31-ka Mayna codka oo ku ridaya soo maaha? Maalinta 31-ka May codka oo ku ridaya soo maaha? Maalinta codka oo ku ridaya soo maaha? Allahu akbar.
Marodiyaay wadiin. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa gabadhe wuxuu yidhi: geesinimo lagama helo meel duleedka ahe, dabbaxa iyo halasaga nin ragga kala durbooda. Ninkaa yar isagaa iswada, waxa wadayoo la socda miya aragteen? Isagaa iswada, waanuu soo baxayaa, waa ogtiin. U hiiliya, u hiiliya. Ma u hiilinaysaan? Ma u hiilinaysaan? Idina guulaysta.
Haysa weliga gadaal ha marin, inaad guulehaysa weligaba gacan tahay. Ilaahay idankiisa mooye haylanabid, xilka ku guulahaysa xakiinkan idin barye. Idilayaamihinta dhaaha waqbalo ilaa inaad guulehaysa weliga gadaal ha marin. Adaanu ku doohorane ee dayinka dhisnow, adaanu ku doohorane ee dayinabid ha dhicin, damalka lagu soo hirto how dayinka ha dhicin. Ilaahay idankiisa mooye haylanabid, Ilaahay idankiisa mooye haylanabid. Adaanu ku doohorana ee dayinka dhisnow, damalka lagu soo hirto how dayinabid ha dhicin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulli ummadda halka ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guulaysto, inuu guulaystan Ilaahay ka baryayaa. Guushana Maxamed Axmed baa leh, Axmed baa leh. Axmed ha guulaysto. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Ha guulaysto. Waa 304, waa 304. Ha kurkurida farteena inoo haysa. Naa inuu guulaysto farteena u haysa ninkaasa ugu rida. Naa siiya codka, siiya, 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 siiya codka, siiya geesiga, siiya.
Taageeraha waxaan salaamayaa Axmed Cabdi Xirsi. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa sharaf ku leedihiin oo ku maamusan tihiin soo dhowaynta Axmed soo dhowayseen, hadhowna codka ugu ridi doontaan. Lambarkeennuna noqon doono 304. Saasaa inoo ballana, 304, saasaa inoo ballana insha Allah.
Madaxda Waddani way salaaman tahay. Codkana Alla ha siiyo, codkana Alla ha siiyo. Gaar ahaan Axmed baa maanta iskale, gaar ahaan Axmed baa maanta iskale. Alla ha siiyo, Alla ha siiyo, Alla madaxnimada ha saaro, Alla madaxnimada ha saaro. Waxaynu doonaynaa waa farta, farta, fartuunbaa, fartaa la doonayaa. Farta ha la siiyo Axmed, farta ha la siiyo Axmed, farta ha la siiyo Axmed, farta ha la siiyo Axmed. Ha loo dadaalo, Ilaahayna ha guuleeyo, Ilaahayna ha guuleeyo. Ilaahay madaxnimo ha saaro, cimrigiisa Alla ha raajo, balaayadana Alla ha ka nabadgeliyo, aafooyinka Alla ha ka nabadgeliyo, cadowga Alla ha ka nabadgeliyo, iblayskana Alla ha ka nabadgeliyo. Ilaahay ha siiyo, ha siiyo.
Quruxdiisa iyo qaayihiisa iyo aqoontiisaba waxaan filayaa dhallinyarada imka jiilkeenna cusub ee siyaasadda gelaya waa inanka ugu horreeya, waa inanka ka muuqda dhallinyaradiisa iyo kayrkiiba. Waxaanaanu filaynaa inuu yahay inanka mustaqbalka wixii gobolkan Saaxil u baahan yahay iyo qaranka Somalilanba dhammaystiri doona. Ninkii hore wuxuu qabtay wax ka badan qaban doona insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muddo yar maanaan shaqaynaynin, insha Allah guushina way ifaysaa. Axmed Cabdi Xirsi, xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera, waxaan leeyahay xildhibaan waanu kuu taaganahay, fartayaduna waa kuu diyaar. Dhammaan haweenweynaha gobolka Saaxil waxaan leenahay xildhibaanka daada yar leh Axmed Cabdi Xirsi, lambarkiisa waa 304. Dhalinyaro, waayeel, waxgarad waa loo taagan yahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leenahay waa gebagabe allow guusha maanta insha Allah ha waaro.
Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana la yidhaahdaa marka aanu dekedda iyo dhulka aanu ka shaqaynayno, idinku buur ma tihiin. Anagu buur ma nihin, laakiin waxaanu la soo baxaynaa buurtii aanu ku tiirsanaan lahayn, buurtaasoo ah Axmed Amerikaan. Waa buur inoo shaqayn doonta oo aynu ku tiirsanaan doonno. Markaa maalinta 31-ka Mey codkiina waa inaad ku siisaan 304.
Dhammaantiin waxaan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay Axmed maanta wuxuu inooga baahan yahay hiil. Hiilkaasina waxa weeye codkeenna inaan gacmaheena siino, soo maaha? Maanta waxa weeye guushu gacanteena ku jirtaa walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa maanta guushi gacanteena ku jirtaa. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waa inaynu ku hubsanaa 304. Axmed waa nin qof waliba wuxuu halkan ka yahay buu golaa la tagaa. Axmed waa ninka aad aragta qof kartiyo aqoon leh, waa nin kartiyo aqoon leh. Markaa dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa inaynu codka ku hubsano maalinta 304.
Dambeyntii musharax Axmed Amerikaan oo fagarahaasi kala hadlay taageerayaashiisa ayaa ugu horreyn waxa uga mahad celiyey isu soo baxa ballaadhan ee ay taageerada ugu muujiyeen. Sidoo kalena waxa uu ku wacyigeliyey inay nabadgelyada ilaaliyaan una diyaargaroobaan sidii ay doorashada si hagar la'aana codka ugu siin lahaayeen una adkaysan lahaayeen cimilada kulul ee magaalada Berbera.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan bulshada weynta halkan ka soo qayb gashay, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka dhaqanka, bahda dhaqanka, iyagana aad iyo aad baan magaranaysaa ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye xilli adag baa lagu jiraa iyo kulayl. Halkan waxaa u soo marteen oo u timaadeen horta waxa weeyaan dee ina aniga ii hiilisaan, aniguna igama waayi doontaan hiil, hiil igama waayi doontaan. Runtii waxaa jira tartan adag baa lagu jiraa. Maanta waxaa la soo gebagabeynayaa tartankii lagu jiray. Waxaa hadhay ee ka dambeeya waxa weeyaan in la codeeyo oo qof waliba uu ku hubsado sanduuqa codkiisa. Sidaa awgeed waxaa halkan waxaa magaranaysaa mar hore lasoo doortay dad fara badan oo hore, inba mar bay soo qabanaysaa wixii ay soo qabanaysay. Horumarkuna waxyaabo laisu geegeeyey, waa dhagax dhagax la saaray oo mid kale la saaray.
Waxa weeyaan ninka aan xildhibaan halkan ku lahayni waxba ka ahaan maayo. Runta markaan isu sheegayno weeyaan, halka ninka aan xildhibaan ku lahayni waxba ka ahaan maayo, wuu iska tahriibaya. Sidaa awgeed anugu waxaan ahay nin idin mateli kara, waxaan ahay nin magaranaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan la mateli kara, nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay. Sidaa awgeed Berberaan ku joogay intaasoo sanno, anoo yaroo carruura aan joogay, Berberaawiintii baannu nahay. Haddii xisbiga Waddani aan eegana, rag badan baa ka sharaxan oo iyaguna dhallinyaraa. Waxaan idiin sheegaya dhallinyaroy, dhallinyarada idin fahmaysa, dhallinyarada codkiina siiya. Nin waliba ninkii la da'a ayaa fahmaa. Sidaa awgeed dhallinyarada sharaxan war codkiina siiya ee reer Berberaa, ee reer Berberaa, ee dantiina garan karaya, duruuftiina garan karaya, ee wax allaalay wixiina haystana markaa idinku idinla qaybsan doona haddii la yidhaahdo. Dhanka kale annagu halkan waxaan soo galnay tartan adag baanu soo galnay. Dee hees maanaan qaadayn, hees maanaan qaadayne, halkaan ku soconnaa waa maayarnimada, halkan halkaasaanu ku soconnaa. Haa, waxa weeyaan raggale maayar baan ahay ama maayar baan noqon doonaa. Waxaanu leenahay marka hore tartanka soo gal, tartanku ha dhammaado. Taasi waa xaaje adagoo rag isaga dambeeya. Sidaa awgeed waxay noo harsan waa 2 cisho keliya. Labadaa cisho hadduu Alla yidhaahdo, labadaa cisho hadduu Alla yidhaahdo ayaa inoo harsan. Hadduu Alla yidhaahdo 31-ka Mey oo ku beegan maalinta Axadda waxaa la isugu iman doonaa in la codeeyo. Qof kastow codkaaga iyo fartaada ku hubso halka aad magaranaysaa dee aad u codaynayso ku hubso, yaana kaa khaldamin. Gabagabadii maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo xisbiga lagu soo gebagabeeyey intii in badan in badan in badan in badan dadaalkii soo soconayey. Sidaa awgeed labadaa cisho ha laysu dulqaato. Dad baa jira loo xil saaray inay carqalad geliyaan sanaaduuqda dadka la og yahay inay cod helayaan. Taana halkanaan ka sheegayaa, annagu waannu ognahay kuwa ku maqan baanu ognahay, kuwa ku foogan annaguna waannu ka feejignahay. Waxaanu ilaashan doonnaa goobahayaga. Haddii qaar ku maqan yihiin goobahayaga inay carqaladeeyaan, annaguna waannu ilaashan doonnaa goobahayagoo si adag baanu u ilaashan doonnaa. Sidaa awgeed aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad. Nimaya waxaan idiin sheegaya, aniga agtayda laydinku cuni maayo, aniga agtayda laydinku cuni maayo. Waxa inoo ballana oo inoo ballana 31-ka Mey iyo 304, 304 iyo 31-ka Mey baa inoo ballana haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad baa u mahadsantihiin. Waxa inoo ballana 304, 304, 304 baa inoo ballana. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo waasani barye farxa loo qalay. Waa ka wadani wadankiisimo waasani barye farxa loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado
wadankana hago,
hore noo wado hogaamiye wadani, hore noo wado
wadankana hago,
hore noo wado
hogaamiye wadani,
hore noo wado
wadankana hago,
hore noo.